Ibnu Camar yadayhi, labadiisa gacmood inuu ka tiro, min ghubaari lmacaariki, dagaalada boodhkoodii, fii bilaadi Shaami ka yimid, oo wayuslimuu uu dhiibo jambahu, dhinaciisana, ila raaxati, nasashada, bacda fatxi Dimishqa, Dimishqa intii la furay kadib, maca Khaalid ibnu Waliidna uu furay, xataa warada, ilaa uu soo arooro, kitaabun, qoraal, kitaabu amiiri lmu'miniina, muminiinta amiirkoodu qoraal uu soo qoray, waa Cumar ibnu Khadaab, ilaa Cubaydata bnu Ljaraaxna uu soo qoray. Yaquulu, uu ku leeyahay, fiihi, kitaabka dhexdiisa: iqtadic, ka gooso, min jundika, ciidankaaga, kadaa wa kadaa, wanfidhum, soco, xafiitan, si degdega, ilaa Sacad ibni Abi Waqaas, ila Alqaadisiya ku sugan. Waiyaaka, adigiyo waxaan idiin kala digay, an tatarayata, inaad kaadsato, ow tatalabata, ama aad nagaato, inaad ama kaadsato ood yaro sugto amaad nagaataba waan idiin kala digi. Fasadaca, wuu u hogaansamay Abu Cubayda biamri Cumarin, Cumar, wawallaa, wuu jeediyey, wawallaa cala aljeyshi, jeyshkiina wuxuu tawalisiiyey dheh Haashim ibnu Cutba, Haashim binu Cutba ninkii la yidhaah. Wajacala, wuxuu yeelay, calaa muqadamati Alqacqaac ibnu Camar, madax dhigiisana wuxuu ka dhigay Qacqaac ibnu Camar ninkii la odhan jiray. Wa qaala lahumaa, Haashim iyo Qacqaacna wuxuu ku yidhi, labadooda wuxuu ku yidhi: alcajala alcajala, warhoy degdega, falmuslimuuna fi lqaadisiya, muslimiintii Qaadisiya joogay, yuwaajihuuna, waxay wajahayaan, adkhama xashdin, is uruursi kii ugu ballaadhnaa, xashadatu, ay uruursatay, Faarisun, reer Faaris, fii xarbin, dagaal ay uruursatay, wahum iyaguna bixaajatin, baahi bay ugu sugan yihiin, ilaa kulli rajulin minkum, mid walboo nin oo idinka idinka midana way u baahan yihiin. Alcajala alcajala, way isdaba socotaa intaasi. Madaa, wuu socday Alqacqaac ibnu Camar bilmuqadamati, madax dhiga isagoo ah. Wa kaana, waxaa ahaa, fiihaa, jeeshkan, 1000 farisa, 1000 fardafuul. Wadafiqa, wuxuu gudagalay, yuwaasilu, inuu xidhiidhinayo, huwa isagiiyo wa rijaaluhu, raggiisii, kalaala leyli, habeenka dhibaatadiisa inuu ku xidhiidhinayo, bikalaali nahaari, maalinta dhibaatadeeda, xataa sabaquu, ilaa ay ka dhaqaan oy ka badiyaanba Haashim ibnu Cutba, ila laba kooxood bay kala wateen, Haashim binu Cutba. Wabalaquu, waxay gaadheen, mashaarif Alqaadisiya, Qaadisiya duleedkeeday gaadheen. Faljar alyowmi, maalinka waa berigiisii, attaali, maalinkaa uu ku xigay, min ayaami lmacraka, macrakada dagaalka maalmihiisa maalinkiisii labaad subaxeediiba mashaarif Alqaadisiyay gaadheen. Carafa, wuxuu gartay Alqacqaac ibnu Camar, ana alyowma alawala, maalinkii hore oo min ayaami Alqaadisiya, maalmihii Qaadisiya ka mida, kaana, inuu ahaa, shadiid alba'si, balaayadiisu miday daran tahay, cala almuslimiina, bisababi maa shay sababkiina balaayadu ay ku daraatay, tawaafara, ay u dhammaystireen, u dhammaystirmay, licaduwihim, cadowgooda oo min alcadadi, tira, iyo walcuddati, qalaba. Thaqiila alwad'ati buu ku garanayey joogsigiisu miduu daraa inuu maalinku ahaa, calayhim, muslimiinta korkooda, bisababi alfiyalati, maroodiyada sababkoodii, allatii maroodiyadii arhabad, cabsi gelisay, khaylahum, fardahooda, oo wasaaqad wasaracad, beertay, fii quluubihaa, quluubteedana ku beertay, alkhawfa, cabsi ku beertay. Wajacalathaa, ka yeeshay, tankusu, inay laabanayso, cala alacqaabi, cidhbahooda dambe ay ku laabanayso, dib inay u cararayso wey. Falamaa taraa'at ilfi'ataani nakasa calaa caqibaydii Ibliis ku dhacday oo kale wey. Falamaa taraa'at ilfi'ataani yowma Bader nakasa calaa caqibayhi wa qaala inii barii'un minkum inii araa maa laa tarawna inii akhaafu llah. Ma dhabbaa talo Ibliisku iyo inii akhaafu llah? Weligaa miyaad ka maqashay? Maalinkii Badar baa laga maqlay inii akhaafu llah. Oo waagi hore muxuu dhihi waayey inii akhaafu llah, Ilaahay baan ka cabsanaya? Tanoo kale waa tii Fircoon, ma garan? Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana. Saddex goor buu Ilahay waxiday aayadda dhexdeed. Aamantu waa mid, laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iilana waa mid, wa ana min almuslimiinana waa mid. Intuba waa wada tawxiid. Ilaa qofku ana min almuslimiina hadduu yidhaahdo, muslimiintii buu dhex galay, soo ma? Aamantuna hadda waa meel tawxiidkoo dhammaystirta, laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iilana waa mid. Saddex goor buu aayadda dhexdeeda Ilaahay waxiday ninkii lahaa ana rabbukum ulaclaa. Markaasaa la yidhi alaana waqad casayta wa kunta min almufsidiin. Hadda warkaaga jooji baa li weligaa iyo Allah, waqtigaa waqti aan waxba la qaban baa jira mug. Waxii laguu sheegayey ee lagu lahaa aladiina yu'minuuna bilghaybi wa yuqiimuuna salaa, soo lama odhan? Muslimiinta markii la nacteynaya, muminiinta maxaa leeyahy? Aladiina yu'minuuna bilghayb, waa kuwa geyb rumaysan, wax ka maqan ma aha, wax indhahooda hortooda yimid. Ilaahay baa looga sheekeeyey, qiyaamo looga sheekeeyey, janniya naar baa looga sheekeeyey, sidaasay ku qaateen oo ku rumeeyeen. Qofku ka warran markuu sakaraatulmowtka gaadho ee manziluhu fi ljanna wa manziluhu fi nnaar hadduu yidhahda haddaan toobad keenaya, hadda waabaad aragtaa, ma qof baan hadda toobad keenaya? Imtixaanka haddoo kale imtixaanba lama yidhahba, kaasoo kale waxaad aragto lagugu imtixaani maayo, waxaad arag baa imtixaan lagu gelaya. Marka waa ka hadda Nakasa calaa caqibayh. Wa annahum iyaguna yataraqabuuna inay koranayaan bilhafatin si cishqi ah, lahfatin si cishqi ah, aad ay u jecel yihiin wusuula almadadi, kaalmo gaadhsiintood, ilayhim iyaga lasoo gaadhsiiya, min bilaadi Shaami, Shaam dhulkeedana ka yimaada. Walaakinahu ha yeeshee lam yakun ma ahayn maca Alqacqaaci, Qacqaac maciisa, Qacqaac ibna Camar, hayru 1000 faarisin, 1000 fardafuul wax ka badan ma jirin maciisa. Wamaadaa tuqnii, maxayse ka deeqi, alalfu kunku, amaama juyuushi Faris, reer Furus juyuushtooda hortooda 1000 maxay ka qaban? Aljaraarati jiidmaysa, isdaba jiitamaysa weeye, ciidanka isdaba jiitamaya maxay ka qabanaysaa 1000? Waa su-aal wey. Laakiin ha yeeshee alqaa'ida, qaa'idkan almulhama, garashada lagu ilhaamiyey, jacala wuxuu yeelay alalfa kunkii fii cuyuuni lmuslimiina, muslimiinta indhahooda iyo wa cuyuuni acdaa'ihim almushrikiina uluufan buu ka yeelay. Mushrikiintan indhahooda iyo indhihiisaba kumanyaal ayuu ka yeelay, kumanyaal buu ka yeelay. Wa ilaykum qabsada naba'a daalika, arrinkaa warkeeda. Qasama wuu qaybiya Alqacqaac ibnu Camar fursaanahu lalfa ilaa 10 firaqin, 10 kooxood buu qaybiyay, boqol boqol buu ka dhigay ciidankii. Moogta 1000 ninoo isla socotaa iyo 100 isla socotaa waa isla fidho un, moogta. Haddaad laakiin 10 meelood oo min boqolo kunkii ka dhigto, muxuu noqoni? Dhirtii Ilaahay oo dhaqaaqday unbuu noqon hodada, soo ma ogid? Marka saasuu u galay, weliba uu kala dambaysiiyo, koox intuu sii daayo oo fidhada iyo maxaanku idhaa wax isku daraan, shanqadha iyo daruurtaas cirka lagu guriyo ayaa 100 laga sii dabadayn, haddana fardahoodii wata, haddana hadde wixii muxuu noqday? Wax uun mashaqo ah oo kusoo galay oo daad uun soo galay dhulkii ayuu ka dhigay. Qasama wuxuu u qaybiyey Alqacqaac ibnu Camar fursaanahu lalfa ilaa 10 firaqin buu u qaybiyey, fii kulli firqatinba 100 faarisin buu ka dhigay. Wa amara wuxuu amray alfirqata aluulaa, kooxdii ugu horreysay, an tandaliqa inay socoto fii tijaahi juyuushi lmuslimiina, muslimiinta ciidamadooda, ciidamada wejigooda hore inay ku socoto, wa an tatacamada inay ulana qasado, ula jeedada ay tahay ithaarat algubaari, fidho kicin, min ithaarat algubaari min xawlihaa, hareeraheedana fidhada inay saa u goyso, xataa tashxuna ilaa ay buuxiso bihi qubaarka aljawa, jawiga ilaa ay ka buuxiso shaxnan buuxin. Uma amara wuxuu amray alfiraqa tisca, sagaalkii kooxood alukhraa ee kaleba, an tafcala inay fasho ficila aluulaa, toora ficilkeeda, calaa laakiine allaa tandaliqa inayna tegin ayu firqatin, firqo walba, min makaaniha, meesheeda hore, ilaa idaa asbaxad markay noqoto saabiqatuha tii ka horraysay baciidatan canha, mid aad uga fog iyada, bimiqdaari madilbasari, aragga intuu gaadho intay ka fogaan tani inayna meesha ka dhaqaaqin. Muddo kolkay taasi go'do tu kale laga sii dabadaayo dabeetana. Waa moogtahay, waa munaawaro cajiib ah, dhoolatus yaab la weeye, dhoolatus military oo cajiiba weeye. Famaa in ra'a alcaskaraani, labadii ciidan maba aysan arag. Uma indalaqa wuu tegay calaa ra'si alfirqati aluulaa, madaxa isagoo haya firqadii ugu horraysay, mukabiran oo isagoo kibaaranaya. Wa kaana wuxuu ahaa sawtuhu sawtkiisu bialfi farisi, 1000 fardafuul oo kaluu ahaa, kamaa qaala siduu ka yidhi canhu isaga xaggiisa, can ikhbaarihi weeye, Asidiiqu, Sidiiq siduu ka yidhi ridwaanullaahi calayhi. Wamara wuxuu soo maray bisacd bni Abi Waqaas, Sacd bni Abi Waqaaska loo gurmanayana waaka. Wabasharahu wuu u bishaareeyey bilmadadi, kaalmo ayuu ugu bishaareeyey. Famaa in ra'aa maanay arag alcaskaraani labadii ciidan, caskaru lfurusi wa caskaru lmuslimiina, maa sanaabika alkhayli, fardaha qoobkooda oo tuhiiru kicinaysa alcajaaja, fidho kicinaysa fardaha qoobkoodii. Sanaabigtu waa qoobka, waa caaradda qoobka weliba, fardaha qoobkoodii oo kicinaysa, tuhiiru kicinaysa alcajaaja, fidho kicinaysa, oo wasamica aysan maqal aswaata takbiiri oo tahuzu gilgilaysa alarjaa'a jahooyinka hazan gilgil, oo wanadara ayna labadii jeeshba eegin ila najdaati gurmadkan allatii najadaadka iyo gurmadkan tatawaalaa xidhiidhsanaysa katiibatan kooxba itra katiibatin ay tahay, xataa dabba ilaa uu soo dhaqaaqo adducru argagax fii nufuusi lfursi, furus nufuustooda, oo wathaarat xamiya, xamiyadiiyo cadhaduna ay ku kacdo fii suduuri lmuslimiina, muslimiinta laabahoodii. Fajacaluu waxay gudagaleen muslimiinta yuhalliluuna towxiidsanayaanoo wayukabiruuna allahu akbar ay odhanayaan biaswaatin sawdadna sadaca dilaacisay afiidata caduwihim sadcan dilaacin. Wamadaa wuu socday Alqacqaacu ila saaxati, goobtiibuu u socday, maca awali khaydin, liilankii ugu horreeyey miciisa oo min khuyuudi sabaaxi, liilamada waa beriga ah ka mid, xataa yatabayana lakum alkhayd alaswadu min alkhayd abyadu min alkhayd alaswadi min alkhayd alabyadi min alfajri, meeshii la odhan jiray weeye.
Wakuluu washrabuu, saa'imkaa lala hadlaya malaha, xataa yatabayana lakum alkhayd alaswadu min lakum, xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri. Liilanka habeenkii waa laba liilan oo isku jira, moogtahay. Idaa aqbala alleylu hahuna wa adbara nahaaru, maxaa xadiidkii kalena, waqarubat ishamsu faqad afdara asaa'im. Habeenku hadduu halkaa ka soo qaabilo, maalinkuna xaggaa u daba jeediyo cadaankiisii, qoraxna dhacdo, saa'imku waa afuray. Marka habeenkuna liilan madow buu cirka ka soo kiciya, maalinkuna liilan cad buu leeyahy. Liilanka habeenka iyo liilanka maalinta weeye. Marka labada khayd la sheegaya, khaydkan oo hadda sheegayna waa khaydka fajarka weeyaan. Wanadara aynan eegin ila najdaati tawaala katiibatan itra katiibatin xataa daba ducru, ilaa uu ku dhawqa argagaxu ku soo dhaqaaqo fii nufuusi lfursi, oo wathaara tilxamiyatu cadhadii ay ku kacdo fii suduuri lmuslimiina, muslimiinta laabahooda. Fajacaluu yuhaliluuna wayukabiruuna biaswaacin sadaca dilaacisay afidata caduwihim sadcan. Wamada alqacqaacu wuu tegay ilaa saaxati goobtii maca awali khaydin, liilankii ugu horreeyey miciisuu tegay oo min khuyuudi sabaaxi, liilamada waa beriga, bayna atahliili watakbiiri, isaga oo ku kala dhex jira Allahu akbar iyo laa ilaaha ila Allah. Wabaraza ila alacdaa'i buu u muuqday uu u baxay qabla an tabda'a almacraka, inta ayna dagaalku weli bilaabanin. Wajacala wuxuu gudagalay yakhdiru inuu khadar gelinayo uu socona. Yakhdiruda waxaa la yamshi khadaran, yamshi khuyalan, xaraga socod weeye, inuu khadar soconayo oo xaraga soconayo calaa jawaadihi, faraskiisa korkiisa, bayna safayni. Wayaquulu uu leeyahay: hal min mubaarisin, wax ii baxaa ma jira? Hal min mubaarisin, wax ii baxaa ma jira? Fatawajahat alcuyuunu, indhihii waxay ku jahaysatay ilaa mucaskari lfurusi, saldhiggii reer Furs, litaraa inay aragto man sayabruzu liqacqaac ibni Camar, qofkee usoo bixi doono tolow Qacqaac ibni Camar. Lam tamdi maba tegin hayru laxadaatin, ilmilicsiya waxaan ahayn qaliilaatin yar yar, calaa xamaasati alqacqaac, xamaasada dhiirigelintii Qacqaac iyo wa jaraa'atihi, dhiiranadiisii, xataa kharaja ilaa uu soo baxo min sufuufi alacdaa'i, cadowga sufuuftooda, faarisu nin fardafuula, mudajajun qafilan, bisilaaxi qalab ku qafilan, oo waqaala uu yidhaahda: ana laka, atadrii ma og tahay man ana? Anigaa kuu sugnaaday, adiga ciddaanahay ma garan buu ku yidhi. Ana anugu bahmanun bahman baanahay, dulxaajibi ahaa, isaga ah labadaba bahmankii dulxaajibi ayaanahay, qaa'ida juyuushi farisa yowma aljisri, maalinkii yowma aljisri ciidamada Furus ninkii hogaaminayay waa aniga. Ana anigu qaatilu qaa'idikum, qaa'idkii iyo hogaamiyihiina kii dilay baanahay, Abi Cubaydata Athaqafiyi wa asxaabihi, Abi Cubaydihii reer Bani Thaqiif iyo saxaabadiisi. Faqaala lahu Lqacqaac ibnu Camar baa yidhi: yaa lathaaraati yowma aljisri, maali yowma aljisri, maalinkii jisri alleelaha aargudashadeeda maanta yaa u aarguda weeye. Wa kaana wuxuu ahaa yowma aljisri, maalinkaa yowmuljisri wuxuu ahaa ashadd alayaami, maalmaha kii ugu daran cala almuslimiina. Wa kaana wuxuuna ahaa saaxibu dalika alyowmi bahmanun, bahman buu ahaa, dulxaajibi ahaa. Intashaqa wuu la baxay Alqacqaac ibnu Camar xusaamahu, afbadantiisii buu la baxay, seeftiisii bataarad ahayd ee afka badnayd buu la baxay. Wasaala wuu weeraray calaa Bahman, Bahman buu weeraray, sawlatan weerar, sawlata alasadi, libaaxa weerarkiisa, alkhaadiri aarka ah, libaaxa aarka ah weerarkiisii ayuu weerartamay. Aarka waxaa la yidhaahdaa midka maaragtay markuu quwada badan yahay ee quwadiisu isgaadho ayaa la yidhaahdaa. Magac buu lahaan jiray, markuu gaboobana magac buu leeyahay, markuu da'da yar yahayna ayana magac buu leeyahay. Seeman iyo wax la odhan jirayba wax buu leeyahay magaco saas. Markuu aarka yahay intii tintiisa garabku madowdahay, xooggiis iyo quwadiisuna isgaadhay weeyaan, markuu aada u quwo badan yahay wey. Falamaa tamakana, markuu makansaday, minhu bahmankii oo watahayaad ay u diyaargarowday lahu isaga aldarbatu dhufashadii alqaadiyatu u dhammaystiraysay nolosha, kafa wuu ka hadhay canhu, waa iska ciyaaraya, runta ku ciyaaraya. Mar alla markuu seefti dul dhigaba wuu iskaga tegaya, saasuu uga yar jiiraynaya, ya sidii wax aada u karoon meel la uga carari karin. Ya waraabaha qaarkii oo maaragtay intuu waxyaala wax yaroo is leeyahay kaama fakanaya qabtay, Iska ciyaarsiinaya, meel uma fakan karo isleeya, moogta inuu cunana wuu doonayaa, wuuna iska noloshu ku yar daydaynayaayo, xoogaa buu yar wadwadaya. Saasoo kale ayuu ka dhigtay, uu ku ciyaarayaayo, mar adaysidna ma laha. Markuu damco inuu dilkii gacanta galiyaba, saasuu yar dhaafaya, uu kusoo laabanaya, saasuu wuu ku ciyaaray, moogtahay, aad buu ihanaystay. Bahman waxba kale kuguma jiro. Kafa canhu, waa ka hadhaya, liyudiila, si uu u dheereeya, cadaabahu, cadaabkiisa. Uma maa zaala, kama zuuli, yuciidu, inuu ku soo celinayo, alhajmata, weerarka, calayhi, korkiisa uu weerarayo, alkara tilwa alkara, rogaal celiska rogaal celiska kale la raaciyey. Wayakufu, uuna ka hadhaya, canhu, isaga xaggiisa. Wa quluubu lfursi, reer furs quluubtooduna, waajifatun, ay gilgilinayso, wa cuyuunuhum, indhahooduna, zaa'iqatun, mid iilanaysa ay tahay. Waalmuslimuuna, muslimiinta, yasixuuna, ay dhawaaqayaan: Allahu akbar, Allahu akbar, ajhiz, dil ay leeyihiin, calayhi yaa Qacqaacu, korkiisa dil, ithar, u aargud, liabi Cubayda, liabi Cubaydin, Abi Cubayd Athaqafi iyo wa asxaabihi. Faahwaa, wuu kula hoobtay, calayhi, korkiisa, Alqacqaacu bidarbatin, dhufasho oo min sayfihi ka ahaatay, daraxat, uu u riday, ardan, dhul u riday, dhul ka dhigtay wey. Wa tarakatuu, ka tagtay, yasbaxu, isagoo dabaalanaya, fii dimaa'ihi, dhiigyadiisii, sabxan, dabaalasho. Fadaja, waxaa dhawaaqay, mucaskaru lmuslimiina, saldhigii muslimiinta, bitahliili wataxmiidi, laa ilaaha ila allah, alxamdu lilah. Wataradada, waxaa noqnoqday, fii arjaa'i lqaadisiya, Qaadisiye jawigeedii baa noqnoqday, asdaa'an, isku dhac, asdaa'u Allahu akbar, Allahu akbar isku dhiciddeedii ayaa mar keliya Qaadisiya jawigeedii ku noqnoqday. Allahu akbar isku dhacaysa weeye, asdaa'u waa sidaa isku dhacaysa sida sacabka. Lam yatruk ilqacqaacu ibnu Camar kama tegin asaaxatee, wainamaa waqafa, wuu istaagay, yunaadii, isagoo dhawaaqaya, fii taxadin, horaysi: hal min mubaarisin, waxii soo baxaa ma jira? Fakharaja lahu, waxaa u soo baxay, farisaani, laba fardafuulo, mucallamaani, la baray fardafuulnimada, oo min abdaali lfursi, reer Furs geesiyadeedii ka mida. Fii waqtin bay soo baxeen macan. Fatalaqaahumaa, labadiiba waxaa la kulmay, huwa isaga iyo walxaari ibnu Dabyaan, Xaari ibnu Dabyaan iyo isagaa la kulmay. Wasaqayaa, waxay ka waraabiyeen, humaa, labadii ninna, min alka'si, darkii bay ka waraabiyeen, allatii, ka'sigii, shariba, uu ka cabay, minhaa, ka'siga, Dulxaajibi, fii laxadaatin, ilmilicsiyo, macduudaatin, la tiriye, laxadaad ayay ka waraabiyeen darkii. Almowtu ka'sun wa kullu nnaasi shaaribuhu, dar weeye geeridu, moogta, dadoo dhanina way ka cabayaan. Waalqabru baabun wa kullu nnaasi daakhiluhu, qof walbana qabriguna waa albaab, qof garab maraya albaabkaana ma jiro. Kii libaaxa cuna ka waran, kii waraaba cuna ma qabrigu geli? Hay, qabrigu geli. Qof garab marayaa qabri ma jiro. Uma naada Alqacqaac baa dhawaaqay: yaa macshara almuslimiin, baashiruu, la baashira, la baashira, acdaa'akum, cadowyadiinna kula baashira, bisu gacanta ula taga weey. Inqaduu, ka duldhaca, calaa acdaa'i illaahi wa acdaa'ikum birimaaxi, warmaha kala duldhaca. Faidaa khaalatumuuhum, markaydun dheehdaan ood ku dhex darmataan, fabaashiruuhum bisuyuufi, seefta ula taga weeye, ula baashira oo ula taga. Fa inamaa, in kale ma ahee, tuxsadu larwaax, ruuxda waxaa lagu gooyaa, bilmurhafaati, seefta afka badan, xasdan, goyn e. Fatawaahaba almuslimuuna, muslimiintii way soo boodeen, calaa caduwihim, cadowgoodii bay ku soo boodeen, tawaatub alusuud, libaaxdu siday ugu soo boodday oo kale. Wanqaduu, way ka duldhaceen, calayhi, korkiisa, inqidaada suquur, gorgorka sida uu wax uga duldhaco oo kale. Wajacaluu, waxay gudagaleen, yunaaduuna, inay ku dhawaaqayaan, yaa lataaraati albaarixa, xalay aargudashadeedii, alla xalay aargudashadeedii, habeenkii tegay aargudashadiisii wey. Lam yuzil ilfurus, furus ma aysan ka zuulin, fiyalatahum, maroodiyadoodii, fii hada alyowmi, maalinta iyadaa kama aysan, lam yunzil, kamaysan zuulin, kamaysan degin, alfurusu, furus kama degin, alfursu fiyalatahum, maroodiyadoodii, fii hada alyowmi ila almacrakati umaysan soo degin. Dalika cadamu nuzuulku muxuu ku yimi? Oo wuxuu ku leeyahay lam yuzil ilfurusu, furus kama degin, maroodiyadoodii kamaysan soo degin. Maxay uga degi waayeen? Waa arrinkaas. Dalika, arrinkaasi waxa weeye, lianna almuslimiina, muslimiintu, kaanuu, waxay ahaayeen, bilamsi, shalay oo kale, qad qadacuu, kuwii gooyey bay ahaayeen, wuduunahaa, caymashoodii, caymashii bay wada gooyeen, caynkii reeryadii wax la isku xidhi jiree, neefkii isku haye rarka ayay wada gooyeen. Waxadamu, waxay burburiyeen, tawaabiitaha, taabuudyadii, bimacnaa hawdajyadii ay ku jireenna way jajabiyeen, way burburiyeen. Waa saas. Allatii, taasoo, yejlisu, uu fadhiisanaya, fiiha alfayaalatu, Fariska meeshiisibuu fayaalku ku jira. Maroodi fuulladu, fayaaladu waa maroodi fuullada ay ku fadhiisanayeen calaa duhuurihaa dhabaradeeda. Walam takun mana aysan noqonin yaduleyli habeenka gacantiisu biqaadiratin mid karta calaa islaaxi maa kharabat yadu nahaari, maalin gacantii waxay kharaabisay gacan habeen ma wanaajin karto. Arrin cajiibu kaani mogta, gacan maalin waxay kharaabisay gacan habeen ma wanaajin karto, taasu keen. Faamara Alqacqaac jamaacaatin buu amray oo min bani cumuumatihi an yastaxdiruu inay keenaan casharaatin oo min dikhaami libili, tobannaan geela kiisa cayiloona, wa an yujalliluuha inay heeriyeeyaan bilmulaa'aati maryo asuudi oo madmadow, iyo wa an yubarqicuuhaa in ay niqaabeeyaan. Barqaca waxaa la yidhaha niqaab, waxaa la yidhi tasturu bihi almar'atu wajhaha, wejigeeda waxay gabadhu ku asturto, indhahana maaragtay ay ka muuqdaan, indhaha meesha wax ka aragtana ay u bannaan yihiin. Marka geeli wuxuu yidhi niqaaba, niqaabka intaad ku wada xidhaan indhaha meeshoodana banneeya. Wuxuu rabaa inuu ku didiyo, maogta gaadiidkan iyagu ay wataan inuu didiyo ayuu rabaa. Horay sidaan u qabsatay, ilbacnimaa laga qaatay arrinkan oo kale, horay didmadan u qabsatay. Marka aan ku didinna buu yidhi, sidiiba yeeli doonaano baallihii saasaa ku dhici doontay soo egad. Wa an yubarqicuuha inay niqaabaan bilbaraaqici, niqaabyo inay ku niqaabaan oo wejiga ugu xidhaan, almulawanati weliba midaba leh, mulawana ahoo indhuhu markaaba ay ku dhacayaan. Wa an yarkabuu deebadna ay fuulaan duhuurahaa dhabaradeeda, wa yuhaajimuuha ay weeraraan bihaa iyada khaylalfursi, furus fardaheeda. Famaa in ra'athaa maba aynan arag alkhaylu fardihii muqbilatan, geeli wada indha niqaabnaayoo soo qaabilsan oo marya un luli, mar alla markay arkeen, xataa jafalad ilaa ay ka dido minhaa iyada, kamaa jafalad siday u dideen oo kale khayrulmuslimiina muslimiinta fardahoodii min alfiyalati maroodiyaalkii weynaaye kusoo giblanaa markay fardihii arkeen, fardihiiba way dideen moogta muslimiintu maalin ka hor, siday muslimiinta fardahoodu u dideen oo kale ayay maaragtay kuwana uga dideen. Kamaa jafalad khaylulmuslimiina min alfiyalati, maroodiyada say uga dideen oo waxaranad way dhagadheerowday. Dhagadheerowga ma taqaana? Way dhagadheerowday. Didmada ayaa markuu neefku ordo cararo didmadiisu waa nooc, marka uu istaage ee dhagaha uun kor u taaga ka waran ee laabuddana kii ordo uu yahay marka dambe. Marka dhagadheerowga waxaa la yidhaahdaa neefka didsan ee haddana taagan oo dhagaha kor intuu u taago oo dhagaha fidsado aad garanayso inuu daaday, dhagadheerow baa la yidhaha. Marka way dhagadheerowdayoo kolka u dambaysana carar baa u dambaysa, isaguna wuu sheegi halkeedii unbay istaagto, intay dhagaha taagtay unbay halkeedii istaagtay, wuuna tilmaami doonaa eeg hadda. Fii amaakinihaa bay ku dhagadheerowday. Famaa tataqadam horay uma soo dhaqaaqdo khadwatan walaa tata'ahar dibna uma dhaqaaqdo. Uma maa labitad mana inay nagaanin an irtadad inay noqoto calaa caqaabihaa muwaliyatan iyadoo jeedsada biman calayhaa maca man calayhaa aladbaara dabada u jeedsata. Farakibad waxaa fuushay farakiba almuslimuuna muslimiintiibaa fuulay duhuura alfursaani fardaha dhabaradoodii alfaariina cararay. Wacmaluu waxay kaga shaqeeyeen fii riqaabihim qoorahoodana asuyuufa seefa iyo warimaaxa warmo. Lam taqib ma aysan dhicin shamsulyowmi athaani maalin labaadka qoraxdiisii min ayaami alqaadisiya maalmahan qaadisiya ka mida, xataa kaana Alqacqaac ibnu Camar ilaa uu noqdo qad xamala kii xambaaray cala alfursi furus 30 xamla 30 weerar kii weeraray ilaa uu noqdo ku xambaaray, oo waa ardaa dilay min sanaadiidihim odayaashoodana 30 qatiilan 30 nin kaga dilay binafsihi isagu naftiisa kaga dilay. Walamaa goortii tawaqafa uu joogsada alqitaalu dagaalkii, kaana almuslimuuna muslimiintii waxay ahaayeen yukabiruuna kuwii kibaaranaya, wayahtifuuna waxay ku dhawaaqayeen yowman biyowmin maalinba maalin loo dhige, walayansuranna allaahu eebana wuu u gargaari man yansuruhu ciddii u gargaarta, ina allaha eebe laqawiyun kii taagle weeye, casiizun kii qaaliba weeye. Kaana wuxuu ahaa daalika kaasi balaa'a Alqacqaaci Qacqaac nicmayntiisa ibnu Camar fi lyowmi thaani maalin labaadii u nicmeeyey min ayaami alqaadisiya ka mida. Amaa balaa'uhu nicmayntiisii fi lyowmayni athaalitha waalraabica labadii maalmood ee fi lyowmayni athaalithi waalraabici maalin saddexaad iyo maalintii afraad labadaa maalmood nicmayntii uu nicmeeyey miyaa.